Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo hal
Daraa iyo Soomaali ha wada hadasho iyo ina adeer ciidamadii Farmaajo meeshay maraana la rabaa dadka in la marsiiyo. Ninkii ciidan, ninkii wiil iska dhiibana say dhibaysaa, ninkii wiil iska dhiibo asagay dhibaysaa. Wadadii ciidamadii Farmaajo uu tababaraa la wada marsiinaya. Waana ninkan Xasanana iyo qoomkiisana waxay u diyaarsan yihiin wax la dhaho dhalinyarada in la baalsiiyo. Xasan waa la sheegay iyo xulufadiisu waa qaybta labisan ee argagixisada tayga xiran. Marka ma rabaan dad ayaga kasoo horjeeda inay wadankan awood u yeeshaan. Haddaa maqashid Shabaabaa lala dagaalamaa iyo meel hebelaa lala dagaalamaa, waa arki doontaa car Hiiraan ha la aado, car Shabeellada Dhexe ha la aado. Waxaa maqli doontaa Shabeellada Hoose ayadoo loo cararay. Waxaa arki doontaa ayadoo laleeyahay Jubbada Hoosaa la aadaa, Jubbada Dhexaa la aadaa. Meeshaasna ina adeer waxbaa ku hoos jira, ma faham? Meeshaasna waxbaa ku hoos jira. Wadankaa ma la dhihi karaa siduu haddaay ninkii joog ka hadlayo uu sheegayo ahayd argagixisada wadankan waa laga dhamayn karaa? Ha, waa one day, hal sikinay ku dhammaan karaan. Waa maxay ku dhammaan karaan? Waay marka waxay ku dhammaan karaan shaatigoy kala bedeshaan, ayagoo surwaalkan tolmada ah ee dharkan Bakistaanka ay wataan inta siibo dharka militariga loo geliyo, daqiiqadaaba lagu soo afjari karaaba ayaga dhan, ma fahan? Marka waa ninkii Baydhabo tegay ee Muqdisho ka baxay meeshuu maray aatana loo maraya. Wadanka wax Shabaab la dhahana ma jiraan, waa qandaraas awalba beesha caalamka lacag looga qaadan jiray. Waa hal guruubo, marna dowladda ah, marna qabiil ah, marna argagixiso ah. Ani wax dowladnimo la dhaho oo halkaas jirta ma aaminsani. Wax dowladnimo la dhaho oo Muqdisho taala ma aaminsani. Waa hal koox oo maalinba shaati siibanaysa. Maalin waa dowlad, maalin waa qabiil, maalinna waa argagixiso. Saddexdaas shaati aa laysku waraa. Marka haddii saddexdii shaati inta lagu heshiiye hal shaati la tasho oo dowladnimo ah, waa arki doonaa meeshay ku biyo shubanto. Midda Somaliland iyo Israa'iila kuusoo har. Qalabkan wuu kasoo degay Muqdisho. Qaramada Midoobey Xalanaa la dhigayaa. Waxaan kula soconaynaa dhaqdhaqaaq. Xasan awood ma u leeyahay in uu yiraahdo Israa'iil qalab ka imaaday Xalana lama dhigi karo? Maya, awoodu ma laha. Turkiga naftirkiisa ma ka hor imaan karaa uu wato? Maya, kama hor imaan karo. Already waa taalaa, basaasnimaana loo keenay. Hadduu Xasan awood leeyahayna Xalana intuu galo ha soo qalabkaas banaanka ha usoo bixiyo. Miskiin waay. Xalanaa saaka looga wacay wiil yar oo ku meel maxaa la dhahaa safaaradda Maraykanka ah kusimo ah aa kursi loo ag dhigay. Maxaa la xusaayay? I think Maraykanka waqtigii ay ma ay noqdeen aa la xusaayay. Xalanoo dhex fadhiyay. Yaa meel kale lama aadayo. Shabeellada Hoose, Jubbada Hoosaa la aada iyo Jubbada Dhexe. Waana information degsanaa in la dhaho dhulkaas Shabaab waa laga xoreeyey. Shaatiyaashiyaa marka la kala bedelana, kii Bakistaanka, dharkii Bakistaanka oo qamiiskii dheeraa iyo surwaalkiyaa la tuuraa, tuutihiyaa la gashanaa. Waa sheekada haddaba Baraawa lagu joogo. Baraawa maxaa lagu joogaa? Dowladnimo. Waana qabaa'il militarigii dharkiisii gashtay wa. Marka in adeer meeshaan dowlad ma taala. Somaliland mucaarad iyo muxamed waa istuuri karaan, afka waa laga hadli karaa. Somaliland waa laysmucaaradi karaa, waa laysdhaliili karaa, laakiin madaxweynaha toobigiisa iigu darin adeer. Madaxweynaha toobigii uu ka hadlay oo ahayd iyo ninka mucaaradka ah hadalka uu hadlay, labadaasaa rabaa inaan ka jawaabo. Ha nala ogeysiiyo yiri gudoomiye Xaashi. Wuxuu yiri wax walba waa inaan ogaanaa. Marka aniga maskaxdayda yarta ah waxay ii sheegtay inay qaldan taha laga yaabaa. Maskaxdayda yarta waxay ii sheegtay madaxweynaha markii ay u tageen oo la doortay asagoo oo dhowr bilood joogo, uu Xasan u diray Turkiga iyo Masar oo uu ku yiri u sheeg badahan waa naloo saxiixay. Hadalkii ahaa madaxweynaha ammaanada waxaan ku ammaanayaa golahayga wasiirada ammaanada ay xajiyeen oo ahayd in aniga xiriiro aan Israa'iil iyo saaxiibadayda aan la sheegay inaysan banaanka usoo bixin. Marka horta inay dowladdu secret yeelato oo maxaa la yiraahdaa ay siraheeda qarsato oo wixii dowladda sirteeda, wixii lala xisaabtamayo iigu dar Ayuubo, wixii lala xisaabtamayo baarlamaanka waa inay dowladdu la xisaabtamaan wixii wadanka ku ah lidi, laakiin sirta dowladda banaanka lama soo dhigi karo. Hadda maxay Somaliland ku guulaysata? Madaxweynahan abaalmarintii uu siiyey golihiisa wasiirada oo ahaa uu ku yiri golahayga wasiirada waxaan uga mahad celinayaa ammaanada ay ii xafideen oo ahayd sirta wadanka oo ii xafideen. Marka wadanka waa inuu sir yeeshaa. Wax walba oo wadanka secretkiisa ah, wadanka cadow badan uu leeyahay, cid walbana looma sheegi karo. Ma laga qancin karaa gudoomiyaha ka wadanka waa xisbi qaran? Ha, wixii madaxweynaha inay la kulmaan oo ay la sheekaystaan, ha, laakiin wax banaanka lasoo dhigaayo oo sirta qaranka ama jirto. Ayuuba waxaan kuleeyahay ina adeer, haddii maanta la leeyahay waxaa la weeraraya yaryarkii, meesha loo socdo waa Shabeellada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosea loo socdaa. Shaararkiina waa la kala bedelanaya. Hadda waxaa maqlaysay inuu dhahayay ee kii Xamar Cadde 40 beri maxay ahayd toola wadankan asaga dhanba lagu qabanaya oo ciidamo waxaa diyaarsan Masar iyo Turkigaa diyaarsan. Okay, waa sugaynaa 40-ka berina. 40-ka berina ninkii nool oo cimri Ilaahay ku gaarsiiye waa sugi doonaa. Hadalkii ahaa ciidamada in laysku darsado.
Ma lays aamini karaa? Maya. Puntland iyo gobolada kaleeto oo dhan ma aamini karaan dowladda dhexe ee Muqdisho fadhida? Maya. Aaway ciidamadii Farmaajo uu ka tagay? Su-aashaasaa hor taallo. Xasan iyo gruubkiisa waxaa hor yaallo ciidamada laysku dhafaayo oo Puntlandna laga qoranaa laleeyahay, ciidamo dowladeed waa laleeyahay. Aaway ciidamadii Farmaajo uu ka tagay? Xagay mareen? In dhallinyarada yayarkaana la dubto oo la shirqoolo sidii saraakiishii iyo ciidankii hore loo shirqoolay aa la rabaa iyagana in dabka lagu shubo. Marka cid cid aaminaysa male. Soomaali dowladnimaa loo dhisaa lagu leeyahay, koraa laga soo dhisay, hoos lagama soo dhisin. Haddii hoos laga soo dhisay, waxaa lagu heshiin lahaa sida wax loo qaybsanayo, sida ciidanka cidda u talinayso. Hal nin oo iskala ordaaya ciidan waa wadankan wuxuu ku burburay. Hal nin oo miyir maqan oo inta ciidan iskala ordo iskaga weeraro gobollo dhan oo Soomaali ay degan yihiin, maato ah madaxa ka wada jebiyo, waa wuxuu wadankan gacanta uga baxay. Ma fahante? Jaahil tuutaysan ciidan laguma aaminayo. Wadankan wuxuu u baahan yahay ciidanka miyaa hoos hagaayo? Ciidanka xaguu hoos hagaaya? Soomaaliya dowlad awood leh oo ciidan ha baabi'isay, ciidan dambe oo jaahil uu u talinayana ma jirto, wax laysku darsanayana ma jirto, dowladnimona ma jirto. Waa in hoos laga soo bilaabaa. Ciidan qaran haddii laysku daraayana baarlamaanku hoos tagaya. Jaahil madax yar ciidan uu horkacayo oo Soomaaliyeed oo dambe ma jirto. Jaahilkii hore uu ahaa noo ahaato ubixii kacanka dadkay baabi'iyeen weli maxastoodiyaa nool. Marka ciidan laysku daraya, dhaqaale laysku daraya ma jiro.
Ahay mucaarad anoo rin reer Puntland waana sababaynaya waxaan ku ahay mucaarad. Xasan inuu miiska yimaado oo uu ku fariisto, raggii ka shaqaynay baan ahay, annagaa ka shaqaynay. Xasan wuxuu dalka hayay Siyaad Barre intuu dalka hayay kala bari hay wax uu qabtay oo khayran anigu ma hayo, cidda haya haysa hala soo wadaa. Wuxuu koowaad oo uu laalay oo ka laabday oo ku amar taagleeyay waxay ahayd dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u yaalay ee khaanada boorka badan ku jiray la sugayay in laga soo saaro, la jabo oo la hagaajiyo. Kiibuu kowdii ku durduriyey mudiga kaas markuu ku durduriyey gogol mudiga gal qofka mudiga kaas markuu ku durduriyey, haddana wuxuu go'aansaday wuxuu dhisay iska dhaafay waxa dhan inuu burburiyo. Waxaa maxay ahaayeen maamulada, uuna ka bilaabo kuwa midnimadaba u taagan, kuwa midnimada u taagan, uuna barbaariyo kuwa midnimada kasoo horjeeda sida beesha Daaq oo kale, cid kale oran mayo. Maxay tahay ninka midnimada u dagaalamayana in cunaqabatayn la saaro, kan midnimada diidayana la yiraahdo baarlamaanka waxa weeye halkaas isagaaba Xamar ka baateynaya, waa saxan yahay oo lacag kaa soo hor goos taagan. Taasna waa wax dhiiqo, waa dhibaatooyin dalka u geystay kamid aan ku haysto anigu. Waa waxaan ku haysta, waa wax ummadda Soomaaliyeed dib u celinaya wey. Tan ugu daran oo kaleeto wuxuu noqday Xasan u yeer Allah ayaan darana intuu Jigjiga dhex taago inuu yiraahdo 8 milyan oo Soomaaliya ama 12 milyan oo Soomaaliya oo ahanba Soomaaliya, haddana loo sacbiyo. Kasoo noqo waxaasoo dhan kasoo noqo. Dowladdii Farmaajo oo uu xilka kala wareegay waxyaabihii uu ka dhaxlay waxaa kamid ah ciidan dowladeed ku shaqaynaya, mushaarku maalin soo dhaco, indha iyo fara laga hayo, iyo kuwo u maqan oo usoo carbiyey, loo soo carbiyey inay dalka iyo diinta daacaan, asagoo taas ay markii horeba dhib ku hayso dhahayay waa laga Ethiopia laga gaday. Markii la keenay oo dalku soo oo asagoo xilka qabtay buu yiri hadda imaaha waa imaanayaan, hadda imaaha dowladda ciidan waa yimaadeen. Markay yimaadeen qofkii baa inta laga tiriyay baa la ninkan $100 ku ahayn oo gurigaaga aad. Markay yaaceenna waa la ilaa Hargeysa raxdeen. Farmaajo markuu joogay ciidanka Soomaaliya shanta gobol oo Soomaaliyeed ciidanka jooga federaalka qoray hiigsi baa muuqday, xasanadii buu ah. Waxa kuu soo haray tan kaleeto oo Puntland iyo dowladda federaalka. Walaal, federaal waxa weeye dowladda dhexe inaysan awoodda iyadu aysan keligeed gacanta ku hayn ee maamulada ka tirsan dowladdu ay la wadaagaan, lana tashado, lana wada tashado, dalkana saas loo hogaamiyo, awood qaybsi iyo hanti wadaag uu ku yimaado hadal cad oo qeexan oo miiska ka dhacay oo lagu heshiiyey. Waxyaabaha ay dowladdu u leedahay xaq sida gaarka ahna sida hawada, maxaa la oran jiray, dalka shisheeyaha imaanaya, maxaa la oran jiray, hay'adda socdaalka, karantiga, waxaa oo dhan dowladda federaalka ah ay cadaalad ka samayso. Ma ka samayn, kama samayn. Dad inoogu sarreeyay anagoo reer Puntland oo mas'uuliyiinta ahayd baa hawada laga kala wareegay, diyaaradii dega shidaalka ka goy rabo. Taas waxaa la yidhaahdaa political assassination. Ma nagu dhacday? Naguma dhicin, laakiin Ilaahay waana la maagay. Taasuna waa waxa kusoo inaad ugu dar caawa dhan baa fadhiyey. Taasuna waa midda waxa kusoo hadhay. Puntland baan waxaan ka qoranayaa ciidamo. Arrintaas waxaan dhigay Puntland baan waxaan ka qorayaa ciidamo 300 300 baan siinaya. Su'aal baan taas halkaas su'aal baa iga taagan. Su'aasha iga taagan waxay kuwa Xamar jooga hadda 300 ma qaataan? Maya, ma qaataan. Marka waa mahmaahihii Soomaalida oo ahayd oranayay dumarka been baa lagu soo xergeliya, runna waa lagu dhaqaa. 300 hoo dalkaaga iyo deegaankaagana dib ma nihin annagu walaal. Wuxuu Ilaahay yidhi thumma bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Mid kaleeto ku saabsan ciidan la qorayo oo Puntland gaar ahaan aan ku siinaya, 18 bilood baan waxaa la dagaalamayay niman Maraykan iyo Yuhuud iyo Carab oo dhan halkaa dhuuntaa u galay iyo adduunkii oo dhan. Waa mushaar dani soo qaatay bay lahaayeen. Labadan axadoo xilkii ka dhammaaday hadda ugu dambeeyay maanta marka raggii ayaga shalay lagu jeesjeesayo oo walaaladood ayagii lagu laayay in la yidhaahdo ciidan baa laydinka dhex qoraya oo waxaad noqonayseen qaran oo shalay maxaan ahaa, xag shalay maxaan ahaa markaan dagaalka ku jiro Carab shacab Twitterka ila dhacay oo aad ilahayd mushaar baa lagu qaadanaya, miyaysan ma waysan ahayn miiskaa lagu joogaya, miiska lagu joogi mayo. Waxaa kuusoo hadhay duulaan in lagu soo qaado Puntland oo kusoo qaado Xasan Sheekh kusoo qaado. Taas baa kaga jawaabaya. Xasan Sheekh awoodda Puntland kusoo aadayo kusoo duulayo waa wuxuu isaga qaban lahaa droonkii madaxtooyada inta laga dulkiciyey ee carareen ay ka kala carareen buu isaga qaban lahaa. Wuxuu kaloo isaga qaban lahaa kaga hortegi lahaa maalintii la yiri wiil ka hor baa loo sii sheegay.
Wiigan qarax baa dhacaya, iska ilaali baa lagu yiri. Xagee buu ka dhacayaa? Ma oran, ma baarin. Gaariga horta jardiinkiisa lagu qaray, asaga lala beegsan kara. Sababtu maxay tahay? Waa waxa uu iska indhatirayo dalkeenna. Walaalayaal, anigu nin national baan ahay, deegaankiisana aan loo soo maraynin. Dalkeenna waxaa laga duminayaa waa Xalane. Xalane xagee ku yaalla? Xamar ku yaalla. Xalane maxaa yaalla? Waxaa ka hadlaysiin waxa 1000 kiila, 1000 kiilo maaha, 18 sano baa Xalane waxaa jooga 48 sirdoon oo adduunka. Ma ka hadli kara madaxweynaha federaalka? Maya. Habar miyaan maamul raaci karta? Haa, madaxuu dhiibanaya. Waxaad iga dhaadhicdaa Ethiopia iyo Masar iyo Suudaan oo aynu sida Ethiopia isu hayno isu hayay, saddexdaba inaad hal safar ku mari oo saddexda mid tirahdid taas xarigaan u jaray berrina li. War ninkani markuu Xamar aaday, markuu aaday Carabta aaday oo gacanta loo soo duubayey, baa ninkan maskaxdii laga soo bedelay. Jibka la sheegayo hadda la keenay waa qayb asaga kamid ah, horey loogu soo xiray baa laga daba keenay oo la yidhi jibkii kalena waa ka ilmaada Real Xasan. Waxbarasho iyo horumar hadduu aniga Puntland ii keenayo, ilmihii Xamarka gabdhihii yararka ahaa, walaalaha quruxda badnaa oo iskoolka aaday, kama dumiyeen guryahoodii? Kama dumiyeen. Marka Soomaalinimo haddaan ka hadlanay, Soomaali waynu wada nahay, inaan ilaalinana waa rabnaa, laakiin qof failure oo dhacay oo completely.
Dadka Xasan Sheekh ilaa hadda maskaxda oga jiro, haddii Xasan Sheekh uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo maaragtay wixii uu sameeyey CV-giisa waana hor yaalaa. Qofkan wuu kula dhashay amba qabiil kula yahayna dhinac kuu galaya ma jirto. Dadka hadday rabaan Soomaalinimo, waa in qof kasta wuxuu yahay lagu sheegaa. Xasan waxaa looga tegay, waxaa loo dhiibay oo loo dhaariyey wadan Soomaali ee degan tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya iyadoo federaal ah. Ciidamaa looga tegay. Maalintii Farmaajo u dhiibaya wadanka, saasoo TV-da oga daawanayna wax kasta inuu wixii Soomaaliya ay laheyd hanti ah, haddee dhul tahay iyo haddee dad tahay iyo haddee maxaan ku dhahay fartaa laga saaray. Markuu kursiga imaaday, horta kursiga nasiibaa keenay oo Ilaaha u qoray, laakiin waxaa ka muuqatay waagii hore uu tagayna wuxuu lahaa qabyaa ii dhiman. Markuu soo laabtayna waxaa ka muuqatay nin aad u ciilan oo ciil qabo oo Soomaalida ciil u qabo oo yacni suu meesha uu imaan lahaa u ciil qabo oo yacni aarsi iyo waxaa ka muuqday yacni dulinimo aad u xun. Inta qof uu yacni oo yacni loo dhiibo ammaano suu ugu takarafulay wax aan weligeen aragna ma aha, waxaan la xisaabi karin oo maaragtay ceeba ah oo fadeexa ah oo xataa fiiri tuuganimada dadka adduunyada jooga dhan wax dad nadiifa kuma wada jiraan. Dowladaha waxbay xadaan, waxbay musuq sameeyaan, laakiin musuq cad oo meel yaalo oo maxaan ku dhahaye ummadda dhan ujeed buu ku dhaqmaayay. Aad u foolxun, yani aad u foolxun oo daah saarneen dadka maxaan ku dhahay asaga hadda la jiro ma arkaan miyaa waxaas mise way isku yeelyeelayaan oo fikirkiisoo kale qabaan oo waa ciil qabayaal? Ani ma fahmin. Maxaan ku dhahay waxa ugu ayaan daran dadka xujaayada ah suu u galay. Sanad kasta xujaayada markay baxdo wuxuu ka dhigtay, maxaan ku dhahaa, wuxuu u furtay albaabyo uu ku baado xujaayada iyadoo xajkii lacag ee yani ay bixin la'yihiin dadka oo qof kastaba yani nasiib uu kusoo helo Ilaahay u qoro baa haddana waxaa loogu taraa xuquuqdooda in laga qaato, meelo xun la dejiyo dadkii, corruption. Qofkii asaga fiiri, Soomaaliya lagu soo baaday, haddana markay xajka imaadeen waa lagu baaday, ma garatay? Dadkaas anaa arkay oo hadda TV ka daawday iyagoo yani habaartamayo oo dhahayo xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xaguuna aadaya? Hala weydiiyo Soomaalida ee maxaan ku dhahay Xasan Sheekh dowladnimadii Soomaaliya xaguu geeyey? Hala weydiiyo dhulkii xaguu geeyey? Hala weydiiyo badihii xaguu geeyey? Hala weydiiyo askartii uu Soomaaliya oo Farmaajo uu soo tababaray oo is haysatay xaguu oga? Ninkii wiilka yaraa oo Farxaan Qaroole la dhahay, askartii intuu Al-Shabaab dhex geeyey buu taleefanada ka dansaday, markaasaa la baabi'iyey askartii oo dhan oo maxaan ku dhahay dadkii wadankii difaaci lahaa kulligiis asaa baabi'iyey. Waa maxaan ku dhahaye sumcad oo Soomaali leedahay uma uu turin. Waa nin afarta qiblo u kala socdo oo maaragtay ixtiraam aan lahayn. Qof fiiri, yani qofaan ahdi lahayn waa qofaan diin lahayn. Ninkaa hadda cumri uma dhinna, waa nin odaya, waa nin maarag laba mar soo madaxweyne soo maray. Wax maanta excuse oo la siin karo wuxuu saa u sameeyey in la dhihi karo maa nin xanuunsan oo ciil qabo waaye keliya bas, that's his titlekiisa in la siiyo waa wax kale ma aha. Dadkii masaakiinta u barakiciyey, qabriyadii uu fogtay, maxaan ku dhaha dadkii guryaha ka dumiyey xaq la'aan. Fiiri, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay in la notice la siiyo xataa haddii yani absat al-umuur, absat al-xuquuq waa qofka inaad dhahi kartid gurigan waqtigaasa kugu dambeeya waa ka guraysaa. Qof uu ixtiraamay malaha yaa uu ixtiraamay oo bini'aadnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo wax uu ixtiraamay male.
Axmed, gabadha Muudgal.
Wuxuu noqday qof mooryaan oo maaragtay yani I don't know waxa yani mafia maa dhihi karaa, laakiin dadka su-aalan weydiinaa dadka asaga la jiro waxaas oo hadda filinkaas dhan 4ta sano annaka aan fiirsanaynay oo xumaan ah oo ceeb ah oo damiir darro ah oo maaragtay wax hadda Soomaaliya uu u keenay 40tan sano khasaarooyin mooyaane wax faa'iida male. Hadda waxaa leeyahay oo soo baxday qadaraa fangareynaysay dadkan, maxaan ku dhahaye, dadka laayo oo maxaa xag jirka ah, iyakaa lacag siinaya, saasay u aamusnaayeen, xilaloo wada siiyey oo dowladdii ku dhex milay. Dowlad maa dhihi karnaa marka waxaas? Dowlad waa ma dhihi karno. Dowladda eexda ka buuxdo, dowladda ilmihiisa ka wada buuxaan, dowladda ilma adeertiisa ka wada buuxdo, dowladda maxaan ku dhahaye dadkii xumaa oo dadkii dilo dhiig Soomaaliyeed qabay ee ka buuxdo. Marka aniga maba u heli karo wax qiila uma heli karo.
Oo aamaantii Xasan ku difaaca dadka difaacayna, waxaan leeyahay filinka 4ta sano socday oo Soomaaliya ka socdo, riwaayadda aad u foolxumo ahayd, ha fiirsadaan. Qofkii Soomaalinimo rabana, Soomaalinimada waa cadaalad, waa sinaan. Waxa adi naftaada u ogasho waa anayna iyo ogol.
4 sano oo dadku ay maaragtay maxay ahayd waxaas isla yegleelayeen oo qofba qofka kale uu dhiibayey. Odaga afartiisii sano oo hore waan ogeyn oo waxa uu sameeyey iyo waxa maaragtay maxay ahayd uu galay iyo waxa uu gudayba. Afartan sanona dee gabadhii hadda walaashay ahayd ee uga horreysay, dee ummaddii Soomaaliyeedna kolley waa un shuhadaaun fil ardi oo dhulkaas dadka joogaan ka mid nahay oo markhaatiga ah, markhaatiga nool ah. Runtii waxa weeyaan maaragtay maxay ahayd nimankii awalba deeqbixiyaasha ahaayoo Xalana fadhiyey, dee waxoodina waaba kan aad maqlayseen oo Maraykankii waa goostay oo hawshii waa maaragtay maxay waa goosanayaa. Maaragtay maxay ahayd xildhibaanadiina sida shalay maqlayay, dee lacagtoodii maanta taariikhdu waxay maraysaa baan umaynaya afar. Wax hadda lacag la siiyey ma laha oo awalba dadku way isku kor noolaayeen. Xildhibaanadaas waxa la siiyo oo maaragtay beesha caalamku ay bixiso unbaa maaragtay maxay ummadaasna ay ku noolay. Xildhibaanadiina lacagtii waa laga jartay, lacagihii kaloo dowladda loogu baaqi lahaa iyo waxyaabihii kalena dee shalay waa kii odagay Xalana uu hor fariistay ninkii kusimaha ahaayoo maaragtay Afrikaanka ahaa. Waxaa la yidhi: "War xageed wax u wadaa?" Maaragtay maxay ahayd nimankii mucaaradka ahaana hadda iyagana waaba maanta waad maqlayseen in lalahaa maaragtay maxay ahayd waa ka guuleysteen oo waxay uga guuleysteenba maadaama haddii dhaqaalihii la jaray oo Maraykankii iyo dadkii maaragtay maxay ahayd caawinayay dhaqaalahoodii ay bilaha soo socda ay jaran doonaan. Xildhibaanadiina maanta hadda lacag la'aan ay haysato oo loo jeedo sida ay wax u wadaan. Wixii loogu talagalayna waxyaabaha loo jartay waxaa ugu weyn looguma talagelin dad iska deganaa ama maaragtay maamul goboleedyo iska dhisnaa oo iska wanaagsanaa waxay yihiinba ayaan ku duulayaa oo maaragtay maxay ahayd saasoo kale aan ciidamo ka dhex qoranayaa oo rafaad baan samaynayaa oo dee lacagihii loogu talagalayba in ummadda Soomaaliyeed maaragtay maxay ahayd wax loogu qabto ama maamul goboleedyada ha ahaadaan ama ummaddii Soomaaliyeed dowladdii markaas loo igmaday dhexe ee maaragtay maxay ahayd inay iskaga takrifalayso si qaabdarra ah ama aan nidaam aan ahayn ay u weecisay oo dhinac kaloo dagaal iyo fawdo iyo bal maxaa keenay odayga hadda waad maqlayseen. Hadda waxyaabaha aan ka naxsanahay, wasiirkii arrimaha gudaha waa caytamaya, wasiirkii arrimaha dibadda sidoo kale, odaygii Xamse, yarkii Xamse ahaa waa kan uu leeyahay had dilaac oo ciidamaan maaragtay maxay ahayd kaa dhex qoranaya oo waxayba iskaga soo hartayba isaga iyo odagu in maaragtay meeshii lagu guulaystay. Waxaan ku ogaanaynaa caay iyo aflagaado iyo maaragtay wasiiro iyo maaragtay dee mansab iyo title leh oo weliba xilkoodii uu dhammaaday oo hadda isku kumeelgaar un ah oo caytamayo oo maaragtay maxay ahayd dagaal macnaha qaab waxaan soo arki jirnay waxa la yidhaahdo maaragtay maxay ahayd warlord ama dagaal ooge. Qaabkii marka dadkii way arkayaan marka Maraykankii ama deeqbixiyaashii ama wixii Soomaaliyaba baritaari jira wax siin jiray way arkayaan. Marka waxyaabaha ugu weyn oo hadda loogu yeeray oo shalay Xalana uu fariistay waxay ahayd: "War maxaad haysaa? Xaggeed wax u wadaa? Maxaa maaragtay maxay ahayd seed wax kaa yihiin? Maaragtay maxay ruuxan soo moogid in maaragtay maxay ahayd saas oo kale aadan meel aan loo baahnayn aad wax ku wadid?" Marka waa la wada arkay. Xaaladduna waxay hadda maraysaa reer hebel baan waxaan ka dhex qoranayaa ciidan 30,000 ah, mushaar baan siinayaa, halkaasay ka dhaceen. Xildhibaanadii baanba wax ula ahayba oo dadkii Xamar joogay ama ummadii maaragtay maxay ahayd saas oo kale baaba qayli iyo cabaad iyo rafaad iyo wixii dowladdii hadda maaragtay maxay ahayd saas oo kale isku kakabayay baaba aan waxbaba haynine, maxaad 30,000 oo ciidan ah iyo meel iska degan baan ku duulayaa oo maaragtay ciidamo ka dhex samaysanayaa iyo waxyaaba aan loo baahnayn baa odaygii iyo marka kooxda asaga ku xayran. Wallahi nasteex uma aha isaga, laakiin wuxuu u maleeyaa inay nasteex u tahay, laakiin dadkaas nasteex uma aha oo un haadaan iyo jar unbay kasii ridayaan.
Saaxiib, wuu kaa dhacay waqti maa kugu
Marka Ayuubo, hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa cidna uma maqna.
Leexsan kartaa, laakiin haddii dee aad iska un mutuyso waxaad jeceshahay waa mashaakil. Waxay haayeen horta qalabkani waa tii intii la ogaa, waa tii Yamaniyiintu, qoladan Xuutiyiintu ay jabsadeen foreign ministerka Somaliland ay jabsadeen websitekiisii, waxaan leeyahay linkiisii egaskiisii ay jabsadeen. Marka niman xarfaana baa soo baxo, dee waa la ogaaday inay jabsadeen. Anigu waxaan isleeyahay sabab loogu talagalay in alaabtan lagu bedelo ayay oo iyagunbaa sameeyey, qoladan koofiyad gaabtunbaa isla samaysay arrinta baan isleeyahay anigu, oo reason bay ka dhiganayeen ay ku bedelaan alaabtan. Marka waa tii la jabsaday xoolihiisii oo dhan, dee wixiisii waa aakhira loo diray. Marka wixii la bedelayey waxay ahaayeen cyber security bay ahaayeen. Marka waxay leeyihiin waa anu Alxurriyan ka akhriyey Qaahira ka soo baxda, defensive cyber security ayaa markii hore la haystay maxaa kuwa Xalanay. Marka Somaliland looma danaynayna, kuwa Xalanaha ayaa loo geynayo loo danaynaya. Markii dambena Somaliland waa loo keenay. Marka waxay leeyihiin defensive cyber security wax la yidhaha bay hayseen programkaas qoladan Xalana joogta iyo qoladan reer galbeedku ay haysatay. Marka markii ay ogaadeen inay Xuutiyiintii jabsadeen baa waxay qaadeen offensive cyber security wax la yidhaahdo oo ay haystaan wadamada nuclear kale. Waa very danger, waa cirka iyo dhulku ogaanaya, waa kula jooga qofka programka haysta.
Chipka hadduu kugu jiro computerka waa lagula jooga. Marka anyway, waxba ma qarsoona bay ka dhigantay. Marka horta kaasuun baa la geeyey Xalane, kadibna baaqigii kaaray baa laga soo qado Somaliland la geeyey. Laakiin warkay qolooyin si kale u dhigaya oo iyagu jacaylkooda ku dabaqaya. Dee noloshii baana sidaa inaga noqotay oo inaynu wax walba jacaylkeena ku dabaqno, xitaa waxaynan u aaba yeelaynin inaynu beentii qurxinno ama jacaylkaygii inaan yar sharaxo, yar yar naashnaasho uma helo waqti. Wuxun baynu iska nidhahnaa un inagoo aaminsan dad la hadlayno waxaynu doonaynu ku hadalnaa. Marka intaasun baan ka hadlayay anigu. Waxa waa arrintu saasun bay ahayd, wax kalena ma jirin. Programkaasun baa la bedelayey arrinta qoladii Afrikaanka ee UNISOM ee meesha joogtay. Qoladaa Xasan waxaa la arkay inuu damacsan yahay inuu dowlad goboleedada dagaalo ku qaado oo uu la dagaalamo. Kadib waa dee waxaa laga saaray ciidankii peacekeeperska ahaa ee nabadda ilaalinayay ayuunbaa la yidhi waanu ka joojinay mushaar. Marka Xasan waa inuu la dagaalamo dowlad goboleedadii iyo Al-Shabaab, labadaa qaybo ayaa lagu banaynaya Xasan. Xasan halkaa waxaa fursad baa loo banaynaya dee uu ku dagaalami karo. Marka kuwii Africa Unionkana iyaguna waxay ma bixin karaan lacagtii. Marka ciidankaasina way iska baxayaan haddii la yidhaahdo, haddii ay gaadhaan October wixii ka dambeeya way baxayaan. Marka xaaladaasna saasumaan anigu u fahmay, taa anaa sidaa u fahmay, waayo dee awalba lama odhan jirin waanu ka goynay lacag iyo dhaqaali waanu ka jarray iyo peacekeeperska Afrikaanka ahaa ee meesha ka joogay UNISOM waa laga gooyey. Dee maynaan maqli jirin, wax kastaaba way dhaceen, laakiin maynaan maqli jirin. Laakiin waxaan qabaa xaaladan uu Xasan samaynayo in lagu beegay ee ah inuu awood ku muquuniyo dowlad goboleedadiisi, inuu awood ku muquuniyo oo la leeyahay dee macnaha ka dambeeyana waxa weeyaan dee haddaad dowlad goboleed muquunin karayso ood awood wax ku qabsan karayso, Al-Shabaab iska saar weeye. Dee marka hadda bilaash baad noo hawleyso, lacagta bilaashka aanu bixinaynin, dee steber baa la odhanayaa. Dee ciidankanaad awoodanaad maamul goboleeda kula dagaalamayso iyo powerkan iskaga saar Al-Shabaab un weeyaan. Dhaqaalihii yaraa ay ugu soo diri jireenna way ka gooyeen.
Dib u gurasho sameeyey kadib markii Maraykanka iyo Midowga Yurub ay ku yiraahdeen haddii aad ka bixi karto qarashka howlgalka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya iyo qarashka dowladda federaalka lagu kabo howsha dib u heshiisiintu mucaaradka iyo dowladda waa kugu wareejinaynaa. Marka shuruud waxaa loogu dhigay shilna ma dhiibtid, waxna ma bixisid, inaad saameyn ku yeelatona nama qabato, waxaan kaa yeelina ma aha. Haddaad rabto inaad saameyn ku yeelato faltafada mise yani wax kusoo darso, ileen nin walba wuxuu keensaduu leeyahay camad ma oo haddaad marka haddii kale hoolihii kale samafalka iyo waxa u joogta iyo wixii kale anaga kuguma haysano, laakiin siyaasadda annagay naga go'daa camal. Marka Turkiga soo jeedintan waa ku akaatay inuu qarashkaas dabaro, wuxuuna sheegay in arrinta isku soo dhoweynta mucaaradka iyo dowladda uu u dhaafay Maraykanka iyo Midowga Yurub. Isagana waxaa la sheegay in loo ogolaaday in kor joogta ka noqdo shirka dib u heshiisiinta mucaaradka iyo dowladda. Waa kaa Turkiga waxaa la yidhi adeer marka hore siyaasad shaqo kuma lahayn wadaadka waxaad ahayd oo maxaa la samafal iyo waxaan ka shaqeynaya dhehaysa, markii dambena ciidan kuguma haysano samafal iyo ciidan, laakiin siyaasad jaangoynteedii iyo doorasho iyo dastuur iyo waxba kuma liid.